Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa labadii maalmood ugu dambeeyey ka soconayay kulamo la isaga wareysanayo xaaladda degmadaasi ama magaaladaasi, kadib markii ciidamada SCC ay ku guuleysteen in ay la wareegaan Qooja Cadde iyo sidoo kale fariisimo kale oo waaweyn oo Somaliland markii hore ay kasoo weerartami jireen. Hadda xaaladda magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa in caadi ay kusoo laabatay, iyadoo deganaanshaheediina dadku hadda ay bilaabeen in magaalada qaarkood ay kusoo laabtaan. Qadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira xildhibaan hore Axmed Dubays oo ku sugan magaalada Laascaanood, qeybna ka ahaa mas-uuliyiin halkaasi tegey, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna Axmed Cilmi Karaash uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta halkaasi gaaray. Axmed, soo dhawow. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal waktigan maxaa ka soconaya Laascaanood ee dagaalkii 8da bilood ka badan kadib halkaasi ka socday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta, waxaan ku sugannahay Laascaanood oo muddo 8 bilood iyo dheeraada uu ka socday dagaal aada u qadhaadh oo dhib badan iyo khasaare badan oo naf iyo maal iyo barakac badan oo baahsan geystay ayaa jimcihii soo gabagaboobay markii ciidamada maamulka Somaliland deegaanka laga saaray oo ay ka saareen ciidamada SSC. Intaa intii ka dambeysay magaaladu xaaladeedu way soo degaysay, inkastoo dee dadku aada uga maqnaa magaalada, barakac weyn oo baahsan hore uga dhacay, burbur badan iyo dhibaato badan iyo waxyaalihii nolosha asaasiga u ahaa sida biyaha iyo isgaadhsiinta iyo xarumihii caafimaadka, waxyaalo badan oo dhib weyn ay gaadhsiiyeen dagaaladaasi ay jireen. Haddana hadda waxaa aada uga u muuqda oo usoo noqnoqonaya dadkii inay kusoo guryo noqdaan magaalada, laakiin waxay qaadanaysaa wakti dheer in magaalada xaaladeeda ay kusoo noqoto si caadiya, sababtoo ah waxyaalaha dhibaatada iyo daanada weyn ee gaadhay darteed. Marka hadda waxaan ku oran karaa guud ahaan xaaladda way degan tahay, xagga nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Ilaahay culayskii iyo duqayntii iyo colaadii ka soconaysa wuu ka dulqaaday, laakiin xaaladaha kale ee nolosha asaasiga ee dadka shacabka ayaa aada hadda maaragtay loo gudbay sidii tartiib tartiib loogu soo celin lahaa, wayna soo fiicnaanaysaa insha Allah.
Waa gartay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada soo gaaray markii ciidamadu halkaa ay la wareegeen ee Qooja Cadde. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi hadda ku sugan. Waxyaabaha inta badan dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo shirarka maalmihii dambe soconayey, waxyaabaha ugu waaweyn ee loogaga hadlayay maxaa kamid ood nooga sheegi kartaa?
Waxyaalaha waaweyn ee looga hadlay waxaa weeye sidii maaragtay saameyntii dagaalku ay ka tageen dadka shacabka xaggiisa loo bilaabi lahaa. Waxaa kaloo kamid a sidii difaaca loo xaqiijin lahaado aan dee mar dambe dalka si aan deegaanka loogu soo doonin difaaciisa loo xaqiijin lahaa, iyo dejintii iyo nidaamintii waxyaalaha ciidanka iyo waxyaalaha nolosha asaasiga dadku u baahan yahay ee magaalada u baahan tahay sidii loo abuuri lahaa. Arrintaas ba hadda lagu hawlayo gacanta lagu hayaa.
Waa gartay. 8 bilood kadib maxay ka dhigan tahay markaa in ciidamada SCC oo markii hore laga baqdin qabay in la hajuumo ama magaalada si xooga looga qabsado, in hadda ay gacan kuhaynta Qooja Cadde iyagu ay ku sareeyaan?
Wallahi 6dii bishii February ee sanadkan, maalintii dagaalka xabadda horeysa iyo dagaalka horreeya Somaliland kusoo qaaday magaalada Laascaanood, waxaan ogaa niyadsamida iyo qalbiga dadku iyo niyadda ay qabeen inay isdifaaci doonaan. Ilaahay fadligiisna go-aankooda iyo talada ay qaateen iyo maaragtay ay meel marinayaan, suuro gelinayaan, way u dhabar adeygeen. 8 bilood baa duqayn iyo weerar joogtaa iyo xabad iyo godoomin intaba lagu hayay, laakiin saasay tahay dadku haddana waxay ku qanacsanaayeen oo ku faraxsanaayeen inay mar uun tan maanta timaayo iman doonto. Sibaana Ilaahay fadligiis suuro gashay, isku duubnidii iyo dadaalkii iyo niyadsamidii ay ku faraxsanaayeen oo ku qanacsanaayeen. Marka maanta dadku waxay uga dhigan tahay inay hamigoodii iyo guushii ay naawilayeen Ilaahay gacantooda soo geliyey. Taasuun bay rabaan haddana inay maaragtay ku faraadeegaan oo xaqiijiyaan jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda dambe.
Gartay. Xildhibaane, warar baa sheegaya in ciidamada SCC ay u dhowaanayaan ama Burco ay u jirto wax la eg 172 kilomitr, isla markaana ay rabaan in halkaasi ay degaan ama fariisin ka dhigtaan. Wararkaasi ma kuwa baraha bulshada un yaala mase waa wax dhaba oo jira?
Wararkaasi waxba kama jiraan. SSC deegaana dad kale oo Soomaaliya ay degaan duulaana kuma aha, kumana socdaan, kumana jeedaan. Waxaan haddii ay taas rabaan inay sameeyaan, maalinta dhowrta ee Ay magaratay dagaalka jimcihii u dhacay ayay deegaanada dadka deriska ah iyo magaalooyin kale ay geli lahaayeen, dhibna ka geysan lahaayeen. Laakiin qorshahooda iyo go'aankooda midna maaha dadkan deegaankan inay deegaano kale oo Soomaaliyeed ku duulaan ama aadaan ama dhibaato u geystaan. Laakiin taa cakiskeeda waxaa laga yaabaa maamulka Somaliland sida ka muuqanaysay isu soo baxyada iyo warbaahinta dadka ka hadlaya iyo madaxdu se ku fekerayso inay iyagu duulaan soo yihiin, taana ay rabaan inay qiil uga dhigaan. Laakiin marnaba dadkan deegaankani duulaan kuma aha dad kale oo Soomaaliyeed deegaankiisa umana socdaan. Waxay u dagaalamayeen kooda uun inay maaragtay gacan ku-hayntiisa iyo taladiisa soo ceshadaan, tii un bayna ku taagan yihiin. Wixii dambe ee ka yimaadana dee waxay noqonaysaa un hadda in qabiil qabiil ku soo duulay un bay noqonaysaa, wax ka duwan ahaan mayso.
Hadda Laascaanood si buuxda ayay ugu jirtaa gacanta marka la eego gobolka Sool, degmooyin badan baa hadda ka maqan. Idinku dhankiina marka la eegana waxaad samayseen maamul kumeel gaar ah oo ka shaqeeya gobolka guud ee Laascaanood. Marka meelo aadan maamulinina inaad magac guud ama maamul guud aada u samaysaan, maxaa loo fasiran karaa?
Dadkani Soomaalidu say u kala degto iyo guryaha iyo xeryaha ay kala leedahay waa la kala yaqaanaa. Dadkani deegaankooda iyo dhulka inta ay degan yihiin waa inta hadda ay ku nool yihiin Ilaahayna dejiyey. Intaa in ka badan oo dheeraada iyo damac kale ku jiraana ma jiro. Intiina gacantoodii ku wada jirtaa Ilaahay amarkii dhammaantii, wax taa ka maqan oo hadda gacantooda ka maqan oo maamul Somaliland gacanta ku jiraa ma jiro, oo inta ay hadda iyagu qorshahoodu yahay ay deganaayeen. Sidaa darteed umana socdaan meel kale, umana jeedaan. Intii iyagu ay deegaan ahaayeen oo Ilaahay ku abuuray hadda joogeenna gacantoodii ku jirtaa, kama maqna.
Waa gartay. Ciidamadii jabhadda waxaa la sheegayaa in laftirkooda Burco iyo Hargeysa ay kala jarayaan. Wax wada shaqeyna oo la dagaalanka Somaliland miyaa idinka dhexeeya?
May, wada shaqayn Somaliland hadda iyo Puntland, wada shaqayn Somaliland iyo deegaankan SSC hadda ka dhexaysa ma jirto. Xilligani wada shaqayn ay dhex mari kartaana ma muuqato, sababta meesha dad dhowr kun oo qof dad dhowr boqol oo qof gaar ilaa 600 oo qof gaar ku dhow dhow baa ku dhintay, dhowr kun oo qof baa ku dhaawacmay, intaasoo qof baa ku barakacay. Dhibta intaa la eg waxay ku timi oo ka timi maamulka Somaliland iyo madaxadeygii Muuse. Marka wada shaqayn iyo xidhiidh siyaasi ah oo dib u dhex mari karaa waa habeen xalay takaweye ma jiro.
Waa gartay. Waxaa jiray maxaabiis la soo bandhigay oo ay qabteen ciidamada ACC oo dhanka Somaliland ay ka qabteen dagaalkii Qoojacda lagu qabsaday. Maxaabiistaasi bal xilligan maxaad xoga ood naga siin kartaa xaaladooda iyo sida loola dhaqmayo?
Waxaana loola dhaqmayaa sida xuquuqda islaamka iyo ta soomaalinimada iyo ta adduunkuba ay xeerinayaan baa loola dhaqmaya. Maxaabiis la qabtay, maxaabiis dagaal weeye. Maxaabiista dagaalka un baana sida xeerku qabo loola dhaqmaya, wax ka baxsan loola dhaqmi maayo.
Waa gartay. Hargeysa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland iyo dagaalka lagula jiro SCC. Marka la eego, wax saameyn ah ma ku yeelan kartaa dadka deegaanka oo hadda uun loo malaynayo in neecaw nabadeed iyo degenaansho ay dareemayaan?
Aad baan uga xumahay banaanbaxa maanta madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo mas'uuliyiinta waaweyn ay ka soo muuqdeen oo ay ku ay dadka ku gubaabinayeen oo u soo saarayeen in duulaan dambe iyo dhig dambe oo Soomaaliyeed la soo celiyo. Arrin waagii horeha kala xumo halkaa maamulka Hargeysa ka timi in dhibta intaa leeg ay dhalato abay ahayd. Ta haddeer la abaabulayana waxaan inay kala xumo tahay. Marka saameyn way yeelanaysaa dabcan haddii la soo duulo ay duulaan soo yihiin nimankaasi, dadkan waxaa waajib ku ah inay isdifaacaan, waa la isdifaaci doonaan haddii aan caqliga saxda iimaan oo shaqayn caqliga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa xildhibaan Axmed Dubays oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, haatanna ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Waa mahadsanta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.